Wafdi ballaaran uu hogaaminaya wasiirka maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa ay gaareen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaana wafdigani markii ay gaareen magaaladaasi Beledweyne ay xariga ka jareen mashaariic laga hirgeliyey gobolkaasi Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Warbixinta warkaasi waxa inoo soo diray oo inooga soo diray magaalada Beledweyne wariyaheena Xuseen Cabdi Jimcaale Diini.
Wafdi uu hogaaminaya wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Maxamed Aadan Ibraahim Fargeeti ayaa maanta waxa uu soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wafdiga wasiirka maaliyadda waxaa socdaalkiisa ku wehlinayey wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya. Wasiirka maaliyadda iyo wafdigiisa ayaa waxaa soo dhoweeyey mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada Beledweyne, waxaana lagu soo wareejiyey guud ahaan magaalada, waxaana uu xarigga ka jaray mashruucyo kala duwan oo dhowaan laga hirgeliyey gudaha magaalada Beledweyne. Goobaha uu wasiirku maanta xarigga ka jara waxaa ka mid ah suuqyo ganacsi iyo weliba xaruntii hore ee maamulka gobolka Hiiraan oo dibudhis xooggan lagu sameeyey, islamarkaana la qorsheynayo in lagu qabto shirka maamulka loogu samaynayo Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Maxamed Aadan Ibraahim Fargeeti, wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya, ayaa kulamo waxa uu la qaatay odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool Beledweyne. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka maaliyadda ee degmada Beledweyne Bashiir Xuseen Dhoore iyo duqa degmada Beledweyne Cumar Aadan Deeqow oo ka hadlay ahmiyadda mashaariicda laga hirgeliyey degmada Beledweyne.
Gudoomiyaha gobolka, maamulka degmada iyo gobolka labadaba, odayaashan waa odayaashii dhaqanka ee gobolka Hiiraan ee degmada Beledweyne, bulshadii rayidkii, ururadii haweenka, ururadii kaleeto bulshada rayidka iyo dhallinyarada intaba. Waxaan rabnaa inaan idin xasuusinno, aniga 55 gu'aan jira, Beledweyne laba suuq, saddex suuq laga dhisay oo hool laga dhisay oo wuxuu Talyaani dhisay ama Ingiriis dhisay noola cusboonaysiiyey. Ilaahay mahaddiisa asaa iska leh, ka sokowno mahadda dowladdii waxaa iska leh wasaaradda maaliyaddii, waxaa iska leh maamulka heer gobol iyo heer degmo.
Waxaa farxad weyn noo ah maanta inay wafdigan ballaaran ee dowladda federaalka Soomaaliya ka socdo ay noo yimaadeen, noona fureen suuqyadii magaalada Beledweyne laga hirgeliyey ee wasaaradda maaliyadda uu hoggaaminayey, mashruucuu hoggaaminayey Cali Xaaji, ay maanta si rasmi ay ugu furmeen hoolalkii iyo xafiisyadii iyo maamulka degmada meesha ku shaqayn lahaayeen.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Hiiraan Maxamed Ibraahim oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii madasha ka hadashay ayaa u mahadceliyey wafdiga wasiirka sida uu isugu howlay imaanshiyaha Beledweyne.
Mudane wasiir, ku soo dhowow magaalada Beledweyne. Xaqiiqdii waxaan filayaa muddo meelo badanaa ka soo marteen oo soo aragteen xaaladda jirto. Muddo 25 sana ayay jirteen burburkan, lagama wada gaari kara xaqiiqdii haddee dowladnimada bibilow tahay. Waxaan filayaa inaa hadda wax la qabtay ee dowladda qabatay aad u yar yihiin, waxaanoo dhiman yihiin ina aad u badan yihiin. Xaqiiqdii waxaan rabnaa inaa gacan nagala siiyo si oo annagana aan hore u sii marino waxqabadkeenna, ay bulshadana iyadana noogu daysadaan. Bulshada markii la tuso waxqabad, waxaa runtii ay ayagana ku dhaqaaqayaan inay ku dhiiridaan inay ayagana wax qabsadaan.
Ugu dambaynna waxaa hadalka soo xiray wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Maxamed Aadan Ibraahim Fargeeti, isagoo ka warbixiyey socdaalkiisa Beledweyne, waxaana uu kaga mahadceliyey sida loogu soo dhoweeyey magaalada Beledweyne.
Idinku mahadceliyo soo dhowaynta quruxda badan leh ee maanta aadna siiseen, annagoo weligeen aan maqli jirnay Beledweyne inay tahay magaalo aad iyo aad u fac weyn, magaalo bulshadeeda ay tahay bulsho nabadeed, bulsho xadaarad leh. Maanta waxaa farxad weyn inoo ah inaan maanta aan idiin soo booqanno, booqashadan oo ah booqashadii ofishaalka ahayd ama rasmiga ahayd, anoo ku hadlayo magaca dawladda iyo kan wasaaradda maaliyaddaba. Runtii aad iyo aadaan idiin mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaan meeshan ka muujiyo farxadda gaarka maanta ay ii leedahay inaan magaaladii lagu soo wareejiyo oo aan indhahay ku soo arko xaaladda magaalada ka jirto. Waxaa kaloo maanta farxad weyn ii ah in maaragtay munaasabaddan ay noqoto munaasabad farxad leh oo annagoo maanta ku wareejinayno maamulka gobolka iyo degmada mashaariic dhowr ah oo runtii loogu talagalay inay bulshada Beledweyne ay ka faa'iidaysto.
Waa socdaalkii ugu horreeyey uu wasiirka maaliyadda ku yimaada magaalada Beledweyne, iyadoo isla maanta dib ugu laabtay halkii uu ka soo kicitimay oo ahayd magaalada Muqdisho. Xuseen Cabdijamcaala Diini, Royal TV, Beledweyne.